Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii soo dhawaada. Halkaan idinkala hadlayaa waa channelkii Ubax Cali Channel. Hadday tahay markii kuugu horreysay aada soo booqato, please subscribe-ka ii saaran, like iyo share. Asxaabtii haru joogtana waxaan idinku leeyahay idinka waa idinku watchingka iyo like-ta. Thank you, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Iisoo fadhiista, hore usoo dhawaada. Inta cusub iyo intii hore u joogtaba dhammaantiin soo fadhiista. Waxaan filayaa alxamdulilah waan fiicanahay, idinkana waxaan idin filayaa insha Allah inaad fiican tihiin meel kasta aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Inta i daawan doonta iyo inta i daawanaysaba khayr iyo barwaaqo ayaan insha Allah idin wada rajeynayaa. Iisoo wada dhawaada, hore usoo wada fadhiista. Waan kala maqnayn, hadda wayna kanaa aada maynaan u kala raagin, laakiin in yar baan kala yara fogfognahay. Waxaan ka wada soconnaa un aaladaas baan ka wada soconnaa. Haye, maxaa iiga barateen maanta? Maxaa iiga sugaysaan? Maxaa iiga sugaysaan maanta? Horta su-aal baan idin weydiinayaa idinka. Fiidiyoyada ma cunto karintaan soo badiyaa, ma quruxdaan qurxintaan soo badiyaa, ma hadal baynu u bedelinaa? Idinkaan jawaabteeda idinka sugayaa. Dhammaan inta maqasha iyo inta aragta fiidiyogayga. Maanta waxaan inoo wadaa geed agteena yaalla oo inta aynu isticmaalno ayaan inoo wadaa. Horta weligaa gaws ma ku xanuunay? Maaragtay kaarkiisa? Maaragtay ma seexan weyday? Hurdadii ma ka kacday? Baarsitimosha wax ma ku tari weyday? Soo dhawow haddaba, fiidiyowga dhammayso, like-tuna waa xaggaaga. Aniga maanta waxaan bartay oo aan ogaaday oo aan tijaabiyey ayaan inoo wadaa oo inoo noqonaya xumad jebin dabeeciya. Gowskaasi markuu ku xanuuno, gowsku cid walbuu xanuunaa, ilmaha yar buu xanuunaa, qofka weyn buu xanuunaa. Habeen barhkuu ku xanuunaya adigoo iska hurdo oo markaasaad kaar paracetamol oo paracetamol jebin maayo. Maanta anigaa waxaan soo ogaaday oo aan tijaabiyey oo guri walba yaalla, aana dukaanka xitaa ka doonanaynin, ayaan inoo hayaa. Talo geedkaasi waa maxay baa umalaynaysaan? Halkaa maxaa ku aragtaan? Biyo kalar yarun bay leeyihiin, laakiin biyaha waxaa yaray ku dhex jiraa. Wallaahi markaad sidaa ugu luqluqato ayaad kaarkii waxaad oranaysaa subxaan Allah, alxamdulilah. Saddex jeer markaad ku luqluqato adiga iyo way isteynaysaan kaarkii gooska kaa hayay, waad ka nasanaysaa. Hadda waa luqluqasho keliya, maaha waxaad laqday iyo maaha waxaad cabtay iyo saasunbaad ugu luqluqata. Waxaad oranaysaa gaws xanuun, baaracetamolka wax ka kari waayey, berritoo la soo noqon, laakiin maanta maca salaama. Waa biyaha kalarkaa markay noqdaan oo dhadhankoodu dee uu kuu dhadhamayo. Hadda waxaan ku riday saddex xabo oo keliya. Waa biyo kulul Ayaan ku riday. Markaasaa u ekaadeen biyihii. Si fiican waad u aragtaan. Waxaa yar baa ku dhex jira, laakiin kalarkoodu ma aha kalarkii biyaha. Si fiican baad u arki karaysaan. Only saddex xabo kaliya baa ku jira. Biyo kulul baan ku shubay. Saddex xabaan yaro burburiyey. Markaad doonayso dhaqso inuu wixii ku gaadho, yaro burburi. Haddaad waqti haysatana ku rid saddex xaba, afar xaba, intaad doonto ku rid, yaro dhigo. Kuwii kalarkooda isbedelay oo dhadhankooda isbedelay oo ayaad dabeetana ku luqluqanaysaa. Afku udgoon buu kaaga dhigayaa. Kaarkii gowska kaa hayana paracetamol si ka fiican buu kaaga jebinayaa. Geedkaa yare haddaba waxaan inoo sidaa ila arka geedkii. Waa kana, qof walba wuu wada garanayaa. Waxa weeye qorofol dhagoole. Qorofol dhagoole soo guri walba ma yaallo, soo kajo walba ma yaallo. Kaas ilkaha xanuun hadduu ku hayo ku loqo. Waxaa weeye dhegayare. Maa dadka qaarna dhegayare u yaqaana, qaarna qorofol dhagoole, laakiin qorofolku waa ka dhaadheer, kan waa dhegayare. Waa ka dhegaha yaryare buur, madaxa yare buuran leh weeyaan kanu. Englishna waxa weeyaan waa clove. Waa waxa weeye midhaha yaryar ee xawaashka ah, waynu wada garanaynaa. Si fiican waa arki kartaan. Waa dhegayare ama qorofol dhagoole waxaad u taqaanaa, kaas weeye. Shaahaynu ku darsanaa, cuntadaynu markaynu karinayno ku darnaa, wax walba waynu isticmaalnaa. Marka qof walba wuu garanayaa. Ka madaxa yare buuran leh, ka faa'iidaysta. Intii maaragtay aa u gudbin kartaana u gudbiya. Bas, waa luqluqashadaas oo kaliya, wax kale uma baahnid. Weliba anigu waa luqluqashadaas oo kaliya wax lagu leeyahay. Geedkan fitamiinadiisa ku jira lama soo koobi karayo. Caafimaadka oo dhan buu u fiican yahay, laakiin anigu waxaan ka ogahay, aan idiin sheegaya, waa luqluqashada gows xanuunka. Waxaynu iska ognahay khayr. Waa walaashiin. Subscribe-ka ka iloobina. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Jasaakum Allahu khayr. Jawaabahana, su-aalahaan weydiiyey jawaabahoodana insha Allah commentka iigu soo qora. Assalaamu calaykum. Waa inoo iyo videoga ku xiga.